Kormeerkan uu maanta ku tegay badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ay weheliyaan qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xogayaha gobolka iyo ka dowladda hoose, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, saraakiisha amniga ayaa waxa ay ku tegeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama uu soo gabagaboobay dhismaha garoonkaasi. Sidoo kale badhasaabka iyo mas-uuliyiinta safarka ku wehelinayay ayaa waxa ay kormeer ku tageen gegada diyaaradaha ee magaaladani Boorama, islamar ahaantaasina ay tahay gegada diyaaradaha ee magaalada Boorama mid ayna haatan wax shaqi ayna ka socon. Islamar ahaantaasina waxa uu badhasaabku halkaasi kaga dhagaystay warbixin dheer mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee airportka magaaladani Boorama, wuxuuna ka xog waraystay qaab ahaan iyo weliba sida uu yahay haatan xaaladda uu ku sugan yahay gegada diyaaradaha ee magaalada Boorama. Wuxuuna badhasaabku kormeer kusoo galaabixiyey dhammaan runwayga diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan ee dhabada diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Kormeerkani oo uu ku indhadhaynayay qaybaha kala duwan ee horumarkuu ka socdo, islamar ahaantaasina kuwa u baahan in dib loo dayactiro ee magaalada Boorama, ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta dhinaca ciyaaraha waxa uu badhasaabku halkaasi kaga dhagaystay garoonkan kubadda cagta ee magaalada Boorama, wuxuuna u kuurgalay guud ahaanba xaaladaha ay ku sugan yihiin dhabada diyaaradaha magaalada Boorama iyo garoonka kubadda cagta, isagoo halkaasina warbixino kaga dhagaystay mas-uuliyiintii uga soo horreeyey gobolka iyo degmada ee magaaladani Boorama, wuxuuna ka waraystay guud ahaanba marxaladaha ay haatan ku sugan yihiin labadaasi garoon. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa haatan u muuqda mid dayacnaan fara badan ay ka muuqato, iyadoo garoonku guud ahaanba uu yahay mid haatan ay adeegsadaan xoolaha iyo dadka deegaankaasi ku sugan ee ka agdhow dhabada diyaaradaha ee magaalada Boorama. Walow wasiirka wasaaradda duulista Somaliland uu kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha, islamar ahaantaasina uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta dhabada diyaaradaha ee magaalada Boorama, uuna ballan qaaday wixii xukuumad ahaan ay ka qaban karaan inay ka qaban doonaan. Dadka qurbajoogta u dhalatay goboladan Awdal iyo Salal ayaa iyagu mar hore soo diray qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan dib u dayactirka lagu samaynayo dhabada diyaaradaha ee magaalada Boorama, iyadoona lacaga hordhaca ay soo direen. Hase ahaatee arrimahaasi ayaa waxay u muuqdaan mid haatan aan laga gun gaadhin, iyadoo weli uu albaabadu u xidhan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, Tilfiga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.